Soo dhawaad walaalayaal, waa walaalkiin Doctor Caynte oo ah dhakhtar caruur kuna nool dalka Masar, kana shaqeeya isbitaalka ugu weyn caruurta ee dalka Masar. Maanta waxaa rabaa inaan idinla wadaago marxalado ay mamnuuc tahay ama contraindicated ay tahay in cunuga naaska la siiyo markuu dhasho. Marxaladahaas qaar waxay ka imaan karaan cunuga oo cunuga xanuunsan, qaarna waxay ka imaan karaan hooyada oo hooyada ayaa xanuunsan oo keenayso inaysan cunuga naaskeeda sii karin. Markaan soo koobno marxaladahaas, waxaan kusoo koobi karnaa shan shay. Shantaas shay, afar shay oo kamid ah caqabadaha waxay ka jirtaa ama xaaladda caafimaad waxay haysataa hooyada, hal shay oo kamid ahna waxay haysataa cunuga. Midda koowaad ee cunuga haddaan ku hormarno, haddii uu qabo cunuga medical conditionka ama xaaladda caafimaad ee loo yaqaano galactosemia, lama sii karo cunugaas naas, waa contraindicated, mamnuucay ka tahay. Sababtu waxay tahay cunugaas caanaha naaska kama faa'iideysan karo, waxaa ka maqan enzyme muhiim u ah dheefshiidka ama burburinta caanaha si uu jirka uga faa'iideysto. Sidaas daraaddeed cunugaas caanaha hooyada ama breast milk waxa loo yaqaano waa contraindicated, mamnuucay ka tahay, lama siinayo. Waxaa la sii doonaa caano loo yaqaano lactose free milk, caano aan ku jirin maadada loo yaqaano lactuloseka. Afarta marxalad oo kaleeto waxaa waaye waa afar marxaladoo hooyada haysato. Marxaladda koowaad oo hooyada ay mamnuuc tahay cunugeeda inay naas siiso waxaa waaye haddii ay qabto xanuunka loo yaqaano HIV AIDSka. Hooyada qabto xanuunka HIV AIDSka waa contraindicated, waa mamnuuc inay cunugeeda naaska ay siiso. Marxaladda kaleeto waxay tahay oo labaad oo hooyada aysan cunugeeda naas sii karin haddii ay qabto hooyada xanuunka TB-da, gaar ahaan active untreated TB hadday qabto. Haddii hooyada xanuunka TB-da ay qabto, wax daawaana aysan qaadan, waa mamnuuc inay cunugeeda naas ay siiso ilaa inta ay ka qaadanayso daawada TB-da bilaha ugu horeeya. Qodob kaleeto saddexaadka oo muhiimka ahna waxay tahay haddii hooyada ay qaadato daawooyinka loo yaqaano cytotoxic drugs ama chemotherapy. Haddii hooyada daawooyinka ay qaadato loo qaato, yani xanuunada kansarka hadday qaadato, iyadana markaas cunuga naaska ma sii karto, sababtaa daawooyinkaas ayaa cunuga dhibaato u keenaya. Waxaa kaleeto haddii hooyada loo sameeyo baaritaanada loo yaqaano radio isotope investigation, oo ah baaritaano shucaac ama radiation loo isticmaalo, iyadana hooyada cunuga markaas naaska ma sii karto ilaa isotopeskaas ama waxyaabahaas radiationka jirka uu ka baxayo. Marxaladahaas hadday jiraan waa contraindicated in cunuga naaska la siiyo.